17-kii Ogost 1991-dii ayaa wiilkaygii Liibaan xabadi wadnaha kaga dhacday. Ilaa 78-kiina wiilasha Soomaaliyeed saasay u le'anayeen. Marka anoo wiilkaygii ku halqabsanaya ayaan aabbe iyo hooyo kasta oo ilmahoodii ku waayay dagaalka sokeeye tacsi waxaan uga dhigayaa gabagan magaciisa la yidhaahdo Barbaar Khayr Leh Baa Tahay. Wuxuu yidhi: Liibaan Bishaale, ma adoo barbaaroo bile iyo 6 sano jira, tuugo iyo been iyo boob iyo khiyaamiyo beri dhiig islaamka ah, oon waajib baaqdiyo faral eebba burinoo dembiyaal isbiirsaday buuggaaga gelinoo rabbi kaa badbaadshaa shalay lagu buddhigayoo bartii lama huraankiyo beydkaagii aakhiro barko iilka lagu yidhi. Fal balaaya hurisoo berigii aad dhalatee ku soo biirtay dunidan ka hor nagu bilowdoo beelaha dhex maraybaa ummaddii burburiyo boqolaal saqiiroo aan waxbi'in sidaadaa baaruuddu leeftoo qaar baa u baaba'ay cudur iyo bukaan iyo baahi iyo gaajo beelaan qof laga arag. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Sokeeyahan balaayadu ugu yeertay buunkee caqli kala badbaadsiiyo garaad kala bogsiiyiyo maskax bilicle waayaad ku dhex baaba'deenoo keligaa bilaawaha laguulama bareerine daadka beesha qaadiyo madfic iyo baroonkoo caasimad bartamaheed bulsho ruux walbale iyo boqolaal qof joogaan bilaash loogu laayaa kuugu yimid bartaadee. Aabbo, raaxa bogashada qabrigaaga bilicda leh, bismillaahi hoyashada gurigii barwaaqee rabbi kugu ballamiyaad caawaba ku baridee. Bashiir aabba Liibaan, ilaah been ma sheegoo barbaar iyo qof weyniyo ifka ruux u soo baxa bili'aadan muuqdiyo dhirta ubaxa bixisiyo bah kastaba ha sheegtee xayawaanka badan iyo noolaha bidhaan loo indhahaaga buuxshiyo kuwaan baalashu arkayn makhluuqoo dhanberi iyo ballan loo qabtaa jira. Bir haddii la geliyiyo buur haddii la saariyo bad hadduu ku hoos jiro markii saacu buuxsamo ninna lama badbaadsho. Haddii ruux baxsanayo loo sadburinayaa jiro, baxsanow rasuulkii ugu sharaf badnaabaan barqa lagu xabaaleen bartamaha Madiine. Waxaa baaqi noqon kara alloo boqora keliye. Barbaar khayr leh baa tahay adigoon waxbaba bi'in berrina lagu xisaabayn haddii ruuxu kaa baxay. Bashiir aabba Liibaan, ubax eebba beeroo naga soo baxaa tahay. Jacaylkaagu beerkiyo bar wadnaha ku taalloo aan baabi'inin weeyaan. Xooggaan kaa badnaa iyo intaan kaa ballaarnaa bartamaha calooshiyo baalashoonku geliyiyo buste iyo haddii aan barkin iyo go' kugu dado, marna kaama baajeen bixitaanka ruuxee geerida birteediyo markii nabar ambaaqani dhanka bidixda kaa galay. Baaxaadeggaagii afka dhiiggu buuxsamay, naftaydoo ambixiyoo ku beddela middaadiyo haddaan soo bandhigi karo burhaantiiyo awoodaha bili'aadam leeyahay kaalama bakhayleen waxaan kugu badbaadshee. Bisinkoon cuskada iyo baryo eebba mooyee wax kaloon bilaabaa iima ay bannaanee. Na barbaarshaheennaa qofba suu ku bixilaa, na barbaarshaheennaa sababtuu ku bixilaa Qofba magac u bixiyee. Ilaahii iskeen baray baabbe iyo hooyiyo hadduu beeshii kaa waday beerlaxawsigaagiyo inaan kuu baroortoo booyo weytadaadoo indhaha baalashoodiyo bu'da iyo xirribuhuba biyo daadiyaanoon murugo isku beeroo naxdin iyo isbada ciil. Waxaa iiga khayr badan inaan boholyadaadii samir ii beddele iyo iimaan bad qaba oo iga baanta doogtiyo berritiyo xusuustay hogga ii bannaan iyo booraanta hadimiyo inaan lagama baaqdaha baqdin iyo cabsi ilaah ku tallaala beerkoo baryaa budda iyo xisaabtoon ka badbaada labadaba baryaa keligiwaaraha. Bashiir Aabba Liibaan. Eebbaha wax bixiyaa ballanqaadku siiyo marka buunku yeeree makhluuqaadku soo baxo bacadka iyo yoolkiyo bandhiggii qiyaamaha baaritaanka guudoo qofba buuggii loo furo. Biqi maysid aakhiro inaad beesha ceebeed barbarkooda noqotoo billaddiis shahiidkiyo waxaad haysataa bilic ilaah keliya bixiyaa. Bashiir Aabba Liibaan, aan kuu sheega barakiyo khayr iyo bishaaree, waxaad tahay nin boqorkii naxariista bixin jiray barkhad ugu yaboohoo beeraha jannada oo ubax iyo manbixiyiyo midho wada bislaadoo qurux iyo macaan badan oo togag burqanayiyo webiyaal butaacoo caaniya biyabalihi barbarrada ka marayaan, xuurulciin bikraa iyo habla bilic wanaag iyo xishoodka isku biirsaday oo nuur bidhaamiyo biyo dahablamoodoo raaxa loo busaylo leh. Meel baahi iyo oon labadaba ka beriyo wixii aad u baaqdee beerkaagu tabayana sida bilig hilaac yidhi hugu iman ilbiriqsiga. Kayma isku baxay iyo bustaannada jacaylkaa ballanqaadka eebbiyo burjigaa ku siiye. Berri waxaa imaan kara baabbe iyo hooyo bixiyow na bixi lehe. Adaan buuryadaadiyo baabacada gacantiyo bishintaha dembaabine noo bari ilaah baan ku bakhaylin aakhiro barrul waalidiinnada codsigooda buuxoo ku shafeeca bixiye. Bashiir Aabba Liibaan, adduun kala boqoolaye. Barri madasha weyn baan baaqaaga sugayaa adoo labada baabaco biyihii jannada iyo baraafuun udgoon iyo baraf iyo ku sida malab farax iyo bishaariyo ballanqaadna noo wada. Bismillaahi aamiin. Ballanteennu waa guul baxdaye aabbo nabaday. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ma jeclina balaayada inuu naga badbaadsoo naga samata bixiyaan weyddiistay boqorkiyo barakada rasuulkee. Bismillaahi faatixa.